War deg deg ah oo haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in maamulka masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ay war ka soo saareen ninkii aan saacado ka hor baahinay ee gaalaysiiyey ama shirki iyo khuraafaad ku tilmaamay kutubadii oo qoray iyo wuxuu aaminsan yahaba Sheekh Cusmaan Xidig, ninkaas oo lagu magacaabo Ibraahim Ciyow. Imaamka iyo khatiibka masjidka Sheekh Cabdikariin Ciise Cali oo aan la hadalnay waxa uu sheegay in ninkaasi Ibraahim Ciyow lagu magacaabo inuusan ka tirsaneen maamulka masjidka, culimmada masjidka iyo xataa dadka kutubada ka akhriyo oo uusan raad ku lahayn haba yaraatee masjidkaas. Laakiin waxay sheegeen in uu ka mid ahaa dhalinyaro Carabta wax ku soo bartay oo dhowr jeer weydiistay maamulka masjidka in halkaasi kelmadaad ay ka jeediyaan oo ay dadka la hadlaan. Waxa uu sheegay in aragtida uu aaminsan yahay ee gaar u tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga tacsiinayaan ayna ka xun yihiin waxa uu bartiisa Facebook ku qoray. Waxay kale maamulka masjidka Cali Jimcaale sheegeen in masjidkan uu yahay masjid u furan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxa lagu bartana yihiin wax la hubiyey, dadka ka khudbeeyana aysan ahayn dad doonaya inay dhibaateeyaan aragtiyada kale ee diinta amaba ay aaminsan yihiin waxa uu ninkaasi bartiisa Facebook ku qoray. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdicasiis Faarax, loona yaqaano Ibraahim Ciyo, ayaa bartiisa Facebook qoraal oo soo dhigay waxa uu ugu gafay Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kaasi oo ku tilmaamay in aysan mudnayn in loo tacsiiyo ama in naxariistii Alla loo baryo. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook Ibraahim Ciyow ayaa waxaa aada uga falceliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ka xumaaday, iyagoo in badan oo ka midna ay dowladdu ka dalbadeen in la baaro ninkaas iyo waxa uu yahay. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay bare ku sugan magaalada Muqdisho. Aragtida noocan ah ee in qof lagu tilmaamo shirki, munaafiq amaba khuraafaad wuxuu aaminsan yahay, weliba Sheekh Cismaan Xidig oo kale inuu arday kala baro, taasina ay ka imaan karto khatar weyn oo dhanka ammaanka ah. Goobaha waxbarashada, gaar ahaan kuwa diinta Islaamka lagu barto ee ku yaala magaalada Muqdisho, weli dowladda Soomaaliya ma dhexgelin, aadna uma hubinin. Waxaana la aaminsan yahay in kooxaha doonaya inay ku qaraabtaan diinta Islaamka sida kooxda Al-Shabaab oo kale ama Daacish inay aas-aaska hoose ay ka bilaabaan sida aragtidooda ay dadka uga dhaadhicin lahaayeen. Dhankiisa Ibraahim Ciyow ma jiro weli wax wara oo aan ka helnay, hase yeeshee marka ugu horeyso oo aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa qoraalkii uu bartiisa Facebook soo dhigay haddii uu tafaasiil dheeraada uu ku daray. Waxaase xusid mudan in uu xiray bartiisa Facebook iyo sidoo kale inuu ka saaray qoraalkii uu soo geliyey. Xiriiro aan la samaynin weli ma helin, laakiin marka ugu horeyso aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed kuwoodii loogu jeclaa ama ugu caansanaa. In ka badan kala bar cimrigiis waxa uu ka mid ahaa ama uu ku dadaalayay sidii uu ugu qayb qaadan lahaa fidinta diinta Islaamka. Kumanaan qof ayuuna soo waxbaray. Shalay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii 1dii habeennimo ee habeen hore oo ku geeriyooda Muqdisho xilli uu la daalaa dhacaya xanuun muddo aad u dheer.